Jaamacadda faca weyn leh ee New Generation faraceeda magaalada Hargeysa ayaa munaasabad soo dhoweyn iyo tababar iskugu jira u qabatay ardaydii sanadkan ka baxday dugsiyada sare ee dalka. Munaasabaddan oo ka dhacday xarunta weyn ee jaamacadda New Generation ee magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda New Generation, Muumin Sheekh Cumar Axmed, maamulka iyo macallimiinta jaamacaddaasi. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdicasiis Maxamed Omar oo ah madaxa suuqgeynta iyo xidhiidhka dadweynaha ee jaamacadda New Generation, isagoo ardayda uga warbixiya fursadaha iyo waxyaabahay jaamacaddooda ugu tala gashay ardayda ka soo baxday dugsiyada sare.
Jaamacadda New Generation University waa jaamacad, sidaad magaceegaba taqaanaan, dhegaha dadka shacabka ah ay ka dheregsan yihiin. Waa jaamacad ay ka qalin jebiyeen 12 dufcadood oo maanta macallimiin iyo dhiiman iyo guddoomiyeyaal iyo wasiiro ay ka baxeen. Jaamacadda waxaa ka baxay arday kor u dhaafaysa 8500 oo arday oo isugu jirta digriiga koowaad iyo digriiga labaad ee masterka. Jaamacadda New Generation waa jaamacad ay kugu diyaarsan yihiin macallimiin u tababaran shaqada macalinimada ee hayaan. Waxaa kaloo kugu diyaarsan deegaan loo diyaariyey waxbarashada oo runtii idinku baad ka markhaati kacaysaan, oo hoolkani uu ka mid yahay hoolalka ardayda ay ka helaan lectureska, hoolalka ardayda ay ku qabsadaan barnaamijyadooda, hoolal runtii si fiican loo diyaariyey. Kani uu tusaale idinku filan yahay. Jaamacaddu waxay leedahay classroomskii oo sizekii loogu talagalay leh, oo spacekii loogu talagalay leh, oo iftiinkii iyo air ventilationkii loogu talagalayna leh. Jaamacaddu waxay leedahay laababka kala duwan ee waxbarashada: laabkii caafimaadka, laabkii computerka, laabkii lawga iyo sharciga oo maalin dhaweeduna xadhigga aanu ka jarnay moot courtkii ugu horreeyay ee ugu casrisanaa ee Somaliland jaamacad ku taalla ay samayso, oo maalin dhaweed aanu xadhigga ka jarnay oo aragteen. Intaa marka laga imaado jaamacadda ku saabsan, barnaamijkan aynu maanta iskugu nimid waa barnaamij ay yar tahay inay jaamacaduhu u qabtaan ardayda sanadadan ka soo baxaysa foorarka ee u baahan in la siiyo tababar ay ku kala dooran karaan qof waliba fieldka ama facultyka ama kuliyadda uu ku habboon yahay uu ku dooran karo. Marka tababarkaasoo jaamacadda idiin soo agaasintay iyo kelmad tababarkaa qiimo u sameynaysa oo ardayga muddo dheer anfacaysa, oo isaguna uu inoo jeedin doono sheekheeni Sheekh Xamse Xabiib, oo sidee arday wanaagsan loo noqon karaa oo guuleysta oo nolosha dambe iyo waxbarashadaba ku guuleysta, ayuu horta barnaamijka tababarku daarnaan doonaa, insha Allah. Waxaa barnaamijka sidoo kale qayb ka ah in ardaydu xagga dambe scholarship nasiib ah oo halkan aad gelin doontaan gacanta bushqadda, dabeetana qof waliba nasiibkiisa uu kala soo bixi doono, oo runtii maanta aan u malaynayo inaad nasiib u hesheen intay halkiinaa fadhida inaad ku guuleysataan, oo scholarshipkana ardayga ku guuleysta halkan lagu abaalmarin doono shahaadadii muujinaysay inuu ku guuleystay scholarshipkaas. Marka horta barnaamijku waa inahaas. Barnaamijka waxaa qayb ka noqon doona deananka kuliyadda jaamacadda New Generation, oo dean waliba idiin sheegi doona kuliyaddiisu waxay tahay iyo ardayga bartaa mustaqbalka wuxuu helay, oo iyaduna aada u baahan tihiin si aad wax u kala dooran kartaan. Intaa markay barnaamijku uu yahay, waxaa xagga dambe iyadna ku jirta qayb yaroo laydinku talagalay oo ah ardayda maanta halkan fadhida ee soo ajiibtay barnaamijka inay qayb ka noqdaan inay heli doonaan registrationku inuu maanta free u yahay. Marka warqadaha registration marka laydii dhiibo waa isdiiwaangelin doontaan. Discount jaamacaddu samaysay baa jira feega jaamacadda. Marka 15%, 15% ayaa feega jaamacadda ardayga laga deynayaa isdiiwaangeliya inta udhaxaysa 19-ka Sebtembar, bishan imika aynu ku jirno, ilaa 10-ka Octoobar, 10-ka Octoobar, bishan soo socotee 10aad 10-keeda, waa ardayga isdiiwaangeliya. Iyadoo taas jirta, haddana waxaad fursad u hesheen inaad registration maanta samayseen oo magaciina Jeceshahay baa aad reebtay, iyadoo maalinta aad timaadee documentkaaga soo dhamaystiratana aan cidi ku weydiin doonin registration fee waxaa loo yaqaano ama lacagta diiwaangelinta. Waa saddex arrimood oo saddexdaba sanadka jaamacaddu samaysa, waad saddexdiiba chance u hesheen isla maanta.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda New Generation, Muumin Sheekh Cumar Axmed, iyo qaar ka mid ah macallimiinta iyo dhiimanka kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi, iyagoo ardaydaasi siiyey tababar iyo macluumaad ku saabsan sidii ay u xulan lahaayeen una dooran lahaayeen cilmiga iyo culuumta ku habboon. Sidoo kalena waxay sharaxaad ka siiyeen fakallada iyo aqoonta kala duwan ee kuliyadaha ay hoggaanka u yihiin.
Waxaad taagan tihiin wakti isbeddel nololeed aad sameynaysaan. Isbeddelkaa nololeedna wuxuu go'aamin doonaa mustaqbalkiina dhow ayuu go'aamin doonaa insha Allah, iyo mustaqbalkiina fog labadaba. Run ahaantii qofku inuu bilaabo waxbarasho jaamacadeed ama waxbarasho sare waa mid aada u qiimo badan. Dad fara badan oo run ahaantii maanta waxbartay ama shaqeeya waxay isweydiiyaan qaarkood ama intooda badani, talow yaa dib kuu celiya oo kugu celiya maalintii aad waxbarashada bilaabasay ee aanad run ahaantii garanayn waxbarashada kugu habboon, kuliyadda kugu habboon, shaqada kugu habboon intaba. Marar badan waxaad arkaysaa qof shaqada uu qabanayo lagaga fiican yahay. Taa macnaheedu ma aha inaanu aqoontii si fiican u baran, yacni aqoontii wuu leeyahay, laakiin shaqadan mid kaluu kaga habboonay, mid kaluu kaga habboon yahay markaad u fiirsatid. Waxaynu si toosa aan idinka siin doonaa iyadana fieldka marka aad dooranaysid tallaabooyinka aad qaadaysid ayaynu toos u gudageli doonaa. Dhowr tallaabaynu kusoo koobi doonaa, wax badan ka dhigi mayno. Qodobka ugu horeeya si fiican u fahm. Qodobka ugu horeeya marka aad kuliyad dooranaysid, self assessment. Adigu isqiimee, adigu isbaro. Adigu horta ma istaqaanaa? Maxaad ku fiican tahay? Maxaad jeceshahay? Inta badan runta markaynu isku sheegno, weligaa waxaa laga yaabaa ismaad odhan adigu su-aalo gaara ismaad weydiin ama shaksiya oo aad si daacadaadi uga jawaabaysid, cid kale aanay kaaga jawaabayn, oo aad adigu isweydiinaysid. Field intaana dooran waxaa ka horeysa inaad adigu isbaratid. Waktigaaga ugu badan maxaad ku lumisaa? Yacni ma waxaad waktiga ugu badan ku lumisaa computerkood isticmaashid oo waxaad u baahan tahay xirfadaha computerka inaad mustaqbalka baratid? Ma waxaad waktiga ugu badan ku lumisaa inaad dadka caawisid oo aad dadka wax u qabatid, oo waxaad barani kuliyadaha social worka iyo arrimaha bulshada la xiriira? Ma waxaad ku fiican tahay inaad dadka run ahaantii u adeegtid oo kuliyadaha caafimaadka iyo ayaabaad ku fiicnaan kartaa? Ma waxaad waktigaaga ugu badan waxaad gelisay? U fiirso. Qodobka labaad, research and informational interviews. Markaad kuliyad dooranaysid waa inaad noqotaa qof aada wax u baadha oo cilmigan kala duwan ee jaamacadaha yaalla daraasadeeya. Fieldalkan maxay ku kala duwan yihiin? Qofka cilmigan bartaa mustaqbalka muxuu ka shaqayn karaa? Shaqo nooceeyuu qaban karaa? Waayo qofba waxbuu ku habboon yahay. Qodobka u dambeeya waa inaad iswaafajisid maxaad adigu jeceshahay iyo barnaamijyada waxbarasho ee aad jaamacadaha ka heli kartid. Yacni interestkaaga iyo academic programmeska labadaasaad iswaafajinaysaa. Labadaa markaad iswaafajisid, adigu maxaad jeceshahay, fieldska jaamacadaha lagu barto maxaa ka mid ah? Waxaa laga yaabaa inaad si guud un lagu dhahdo xisaabaadka waxaasu yahay, laakiin isku day inaad major courseska aad eegtid. Qofka xisaabaadka bartaa muxuu ku takhasusayaa? Qofka IT-ga bartaa muxuu ku takhasusayaa? Imise course buu dhiganayaa? Waa inaad waxyaabaha aada isku weydiisaa. Marka waxaad fahmaysaa kuliyadda kugu soo baxaysa.
Warka dambe ee ah sidee baad kulliyad wanaagsan u dooran kartaa ama go-aankeeda u qaadan kartaa baan hordhac u samayn doonaa biidni illahi tacaala. Warkaasaana aada iyo aada idin anfacaya. Qofku war la helayaa baa la yidhi tala la hel. Marka aada xog hesho ee lagu tilmaamo, 1000 jeer bay ka qaalisan tahay Waxa adigu aada shucuurkaaga iyo dareenkaaga un go-aan ku qaadato. Soomaalida badankeeduna waxay isaga design garaysan yihiin, shapingkooga iyo qaabkooga wuxuu u yaalaa inay warun ku shaqeeyaan. Oo maxay kula tahay? Qof bay arkayaan xoogoo dhowr cisho afar buugsita, xaggeed dhigataa? Ingiliishka. Anna ingiliishkaabaan iska dhiganaya. Dabadeed bil bay buuxiyaan, haddana waa la waayaa, leanna wax istaraatiijiyad iyo nidaam iyo qorshe ku socda maaha. Darsigaa markaa qiimaha badan baad aada u dhugan doontaan. In yaroo ka horeysa aan insha Allahu idinku soo tuuro. Maalmahan qalin waxaa batay, secondaryadii baa laga baxay, ardayduna waxay u diyaargaroobayeen jaamacadda, heer jaamacadeed. Dhowr arday oo kala duwan oo meelo kala duwan jooga oo shanta Soomaaliyeed jooga ayaa waxay soo weydiiyeen su-aal isku mid a. Su-aashii baan halkan kaga jawaabaya marka insha Allahu tacaala. Meelahan xasuustay su-aashaasi iga timida waxaa ka mid ah xeryaha Dhadhaab, waa Kenyaan filayaa. Waxaa ka mid ah Baydhabo Jannaayo meel la yidhaahdo, Baydhabo Jannaay meel la yidhaahdaa ka mid a. Dhalinyar badani warkama hayaan, waa koonfur wey iyo magaalooyinkeenan kale dhadhow. Su-aasha dhalinyaradaasi ay weydiinayaan ereygoodu ha kala duwanaada, laakiin meel buu ku wada shubmaya. Sheekhow, secondarygii baan dhameeyeye, waxaad macalin igula talinaysaa inaan waxbarashada sii wado oo heer jaamacadeed aan galo, mise inaan iska shaqo tago? Ilaa habeen iyo maalin adiga ka hadla shaqaysta oo xoola samaysta eh, midkeed nagula talinaysaa? Su-aashaasi waxaan u malaynayaa in badan inay arday kalena ka dhex guuxayso. Su-aashaasun baan ka jawaabi doonaa, wixii talaan raacin doonaa, waa idiin ducayn doonaa, saasaan kusoo koobi doonaa insha Allahu tacaala. 100% jeer maaha 100%, 100% jeer oo aan warwareeg lahayn, ardayga waxaan kula talinaya inuu wax barto. Dhowr sababoodba. Inuu jaamacadda galo markuu secondary levelka ka baxo oonu suuqa dib u gelin ayaan 100% jeer kula talinaya, dhowr sababoodba. Sababta koowaad ee sidaa aan u leeyahay waxa weeye, cilmigu wax kasta oo kale isagaa keena haddii Ilaahay kuu furo oo siday tahay aada wax u barato.
Ugu horreyn waxaan leeyahay welcome to New Generation. Kusoo dhawaada jaamacadda New Generation oo idiin diyaarisay deegaan u diyaarsan waxbarasho. Gaar ahaan anigoo ah hormoodka kuliyadda sharciga, waxaan si gaara ugu soo dhaweynayaa ardayda danaynaysa sanadkan inay bartaan sharciga. Sharciga oo aynu ka wada dharagsan tihiin inuu yahay fakalada maanta adduunka lagu jecel yahay uguna casrisan. Markaan leeyahay lagu jecel yahay, waxaynu ogsoonahay in maanta dalkeenna iyo bulshadeennuba waxyaabaha ugu badan ee ragaadiya uu yahay muran. Muranka iyo khilaafka waxa xaliya garyaqaano ku xeel dheer arrimaha sharciga. Marka cid kasta oo danaynaysa inay noqoto bahda sharciyaqaanada dalka, waxaan leeyahay kusoo dhawaada kuliyadda sharciga ee jaamacadda New Generation. Kuliyadda sharciga ee jaamacadda New Generation waxay kaga duwan tahay kuliyadaha kale ee dalka ee bixiya sharciga laba qodob. Qodobka koowaad ay kaga duwan tahay waxa weeyaan curriculumka ama manhajka qeybta lawgu waa manhaj la jaan qaadaya manaahijta jaamacadaha adduunka oo ah curriculum developed ah, oo ardayga doonaya maanta isagoo ka baxay jaamacadda New Generation inuu tago jaamacad dibadda ah, si yaroo fudud buu tegayaa, wax lagu soo celinayaana haba yaraatee ma jirto.
Kuliyadda waxaa la yidhaahdaa kuliyadda social science. Waxay ka kooban tahay different departments. Waxay ka kooban tahay kuliyadda barashada culumta siyaasadda, barashada arrimaha bulshada, gaar ahaan social worka, horumarinta qaybta la yidhaahdo development studieska la yidhaahdo, journalismka iyo mass media communicationka. Sidoo kale waxay ka kooban tahay public administrationka. Marka waa kuliyad ballaadhan oo ay ku jiraan different departments ay ku jiraan. Departmentadaasi runtii ama kuliyadda social science maanta dunida waa kuliyadaha ugu qiimaha badan leh. Barashadeeduna runtii maanta waa kuliyadaha wax ka bedelay ama isbeddelka ku sameeyey maanta dunida, gaar ahaan xagga arrimaha bulshada. Culumta siyaasadda Iyo barashada siyaasaddu maanta waa ta keentay in dunidu isbeddel intaa leeg maanta ay ku tallaabsato oo isbeddel intaa leeg maanta dunida ay samayso. Waxaa keentay isbeddelka iyo horumarka culumta siyaasadda iyo hogaamiyaasha la barayo ama dhalinyartu inay bartaan siyaasadda. Waxay wax ka bedeli karaan mustaqbalka dalkooda iyo sidoo kale dunida inteeda kaleba.
Kuliyadda Kuliyatu Shariicati Walqaanuun ayaan jecelahay inaan waxweeye ereyo ka idhaahdo, oo ka mid ah kuliyaadka waxweeye jaamacaddeennan qiimaha iyo qaayaha leh, Jaamacatu New Generation. Kuliyaddani waa kuliyad ka kooban laba oo ah oo ardayga ka dhisaysa diintii iyo shareecadii, oo wax weeye ay muhiim tahay qofku inuu diintiisa uu faham ugu yeesho. Waxay kuliyaddan wabitaali ay ardayga ka dhisaysaa inuu wax weeye u yeesho qaanuunka maanta jira. Sidaa liajligeed ardaygu wuxuu ka baxayaa kuliyaddan isagoo aqoon baahsan u leh maxaad shareecada wax weeye aad ka taqaanaa, diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, daraasaadkii islaamiga, weliba iyadoo wax weeye manhajkeedu yahay manhaj mutamayiza oo ardayga wax weeye soo saaraya arday fahan xeel dheer u leh wax weeye diinteena islaamka, oo uu aada iyo aada qofka ugu baahan yahay.
Waxaan rajaynayaa saad maanta u timaadeen jaamacadda inaydaan naga tegin, aad saa noola joogi doontaan. Waxaa laga yaabaa kuliyaadka kala duwan ee doorataanna 3 sano kadib qofkaad maanta tahay maaha qof kale inaad noqon doonto, adigoo isbedelay inaad naga tegi doonto haddii Ilaahay idhaahdo. Taasi waa ta guud. Haddii aanu imaado, kolley waqtigu iska kooban yahay, informationada iyo jaamacadda iyo waxaasoo dhanna kolley maamulkaiga horreeyey iyo macallimiinta idinla sheergeliyey. Anu waxaan ku hadlayaa faculty la yidhaahdo Business and Economic. Business and Economicsku waa iskuul ballaaran, Somaliland oo keliya maaha, laakiin adduunyada waxa weeyaan marka laga hadlayo adduunka waxaa loo bixiyaa schoolska waxa la yidhahda School of Art iyo waxa la yidhahda School of Science. School of Artka marka laga hadlayo, iskuulka Business and Economicsku waa iskuulka ugu ballaaran. Waa iskuul ay ka soo baxaan dadka adduunka hogaamiya, dadka adduunka xisaabiya, dadka dhaqaalaha jaangooya iyo dadka, maxaa dhahdaa, adduunka wax laga weydiiyo. Waxa weeyaan wuxuu ka kooban yahay iskuulkani afar qaybood. Inta hadda aan halkan idinku mention garayn doono. Qaybta koowaad ee uu hoos imanayo departmentka Business and Economicsku waxa weeyaan takhasusaadka ama departmentka la yidhaahdo Human Resource Management and Leadership. Qaybta labaad waxa weeyaan departmentka loo yaqaano Accounting and Finance oo xisaabaadkiya. Qaybta saddexaadna waxa weeyaan waa departmentka ballaanee loo yaqaano economiga ama dhaqaalaha. Departmentka ugu dambeeya afraadna waxa weeyaan departmentka loo yaqaano Management. Afartaa department balbalaaran oo ka kooban yahay facultykani, haddii aan ugu horeeyo, dhammaantood waxa weeyaan waxa ay la takhasusaan ama waxay ku base garaysan yihiin waxa weeye sidii bulshada loo hogaamin lahaa.
New Generation haddaad timaado, Ilaahayna ku waafajiya inaad timaado, wax badan baad ka adeegan ka heli, maskax badanna waad ka kala qaadani. Secondaryga markaad ka timaadana, jaamacaddu waa qofka in la baro siduu u noolaan lahaa, dad ula dhex macaamili lahaa. Su-aasha ku jirtaa meesha waxay tahay, intaanan teknolojiyadda u gelin, arday badan ayaa teknolojiyadda kusoo biira oo dhigta. Dad badan oo businesska ka baxay baa teknolojiyadda dib u eega, caafimaadka dad ka baxay baa teknolojiyadda eega. Teknolojiyaduna saameyn weyn bay ku leedahay caalamka oo lafdabarta baa la yidhahdaa caafimaad iyo businessba waa iyada. Laakiin jaamacadda maxaan ku baranayaa? Ma waxaan ku baranayaa waxa aan ku shaqo tegayo, mise waxaan ku baranayaa waxa iga saaraya jahli badan oo aan adduunka kale kula tartami karo? Shaqo Ilaahay baa bixiya, shaqadu skill bay u baahan tahay, aqoon. Jaamacadda teknolojiyadda markaad dhiganayso, 54 course baa lagu dhigtaa. 54-ka course, 46 baa ah practical kala duwan: networkingka, programmingka, web developmentka, mobile application developmentka. Marka dabadeed ardaygu markuu sanadka koowaad dhamaysto, sanadka koowaad ardaygu wuxuu dhiganayaa introduction. Arday sanad koowaad maraya baa yimid oo wuxuu yidhi: "Macalin, xisaabta iskuulkaan ku dhigan jiru maan ku dhigtaaye, meeday IT-gii?" Markaasaan ku yidhi: "Ma inaad bas raacdood IT-ga tagtaabaa, mise inaad barato horta calculus ba?" Waayo mathematically waxa iskuulka kusoo dhigatay waa calculus, linear algebra, electricity. Waxaasoo dhan waxay ka hadlayaan mentality, maskaxdaada siday u dhisi lahaayeen. Hal hal ugee haddii ayna ka shaqayn karin, computerku kula hadli maayo, isaguna wuxuu fahmaan waa zero iyo one.
Zero iyo one jaamacad maalintay ku barto, waxaad la hadli doontaa seniorkaaga inaad application samaysato. Inantu ay haddii ay makeup cashar ka bixinaysay leedahay, gurigaygaan ku shaqaysanaya, intay maqsinkeeda kamarada dhigato, computerka soo qaadato, barto dadka si makeupka loo marsado oo ay halkaa lacag ka samayso. Waxay iibin kartaa iyadoo wax kasta oo ay alaab agaba ka soo qaadatay inay online ku iibiso.
Badanaa marka uu qofku jaamacadda bilaabayo, waxa uu sameeyaa fakalka uu qaadanayo kuma uu doorto waxa uu isagu jecel yahay ee waxa uu ku doortaa waxa maxaa yeelay uu jecel yahay saaxiibkii. Mid baan kuu sheegaya maanta, saaxiibka ama saaxiibadaa fakalkay ku fiican tahay, haddii aad u qaadato iyada darteed aad u qaadatid, hadhow toole way kaa hormareen. Markaa naftiina yaanoo ka bilaabay naftii nafihiinaba, waxaa idinkula dardaarmaya fakalada aan qaadanano saaxiibku waa halkeeda, waxyaalaha kale oo dhan saaxiibku ahaada, laakiin wixii noloshaada naftaada kuu gaarka ah cidna ha kala tashan. Wixii aad ku wanaagsan tahay sideeda insha Allah u qaado.
Ugu dambayn, ardayda dugsiyada sare ka soo baxay ee jaamacadda New Generation soo dhoweynta iyo tababarka u qabatay ayaa waxay jaamacaddu fursad u siisay in hal qof oo ka mid ah ardaydaasi uu heli doono deeq waxbarasho oo bilaasha, full scholarship, iyadoo uu halkaasi ka dhacay bakhtiyaa nasiib ardaydu ku tijaabinayeen nasiibkooda, waxaana nasiibkaasi ku guulaystay Hibe Aadan Axmed oo ka mid ahayd ardaydaasi, iyadoo la guddoonsiiyey abaalmarinta nasiibka ay ku guulaysatay. Ugu dambaynna, Hibe Aadan Axmed oo ah ardayaddii ku guulaysatay abaalmarinta deeqda waxbarasho ayaa ka hadashay dareenkeeda, iyadoo u mahad celisay jaamacadda New Generation.
Wallaahi dareenkaygu aad buu u fiican yahay, alxamdulilah.
Marnaba ma islahayd marka hore waad ku guulaysanaysaa?
May, laakiin markii laygu yidhi jaamacaddu hal scholar bay bixinaysaa ayaa hayday walaala igu tidhi, intaan ku idhi haddii scholar bixinayso hal scholar ma tegayo, tan waxay igu tidhi inta nasiibkaaga aad qaaday iska tag. Alxamdulilah, laakiin waan ku guulaystay marka.
Way horta marka hore iskuulkaad ka soo baxday kiiboha?
Waxaan ka soo baxay Ilay Secondary, Buurta Kala Jeexan, branch 1.
Way markaa waxyaabaad is odhan karto way kuu suurtageliyeen maanta inaad nasiibkaasi ku guulaysato ma jiraan?
Waalidiintay, walaashay baa igu dhiirigelisay inaan imaado jaamacadda, alxamdulilah. Waxaan leeyahay fursadaha wanaagsan ee aad ardayda usoo bandhigteen insha Allah halkaa kasii wada, halkaa ku joojinina. Arday badanna waxaa jirta aan awoodin inay iska bixiyaan fakalada kala duwan ay rajeynayaan inay bartaan.
Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Sky Cable TV, Hargeysa.